Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn: madaxa shirkadda Samsung ayaa xabsiga loo taxaabay. Lee Jae-yong oo ah madaxa shirkadda Samsung ayaa waxaa lagu xiray dalka Kuuriyada Koonfureed, isaga oo loo haysto arrimo la xiriira laaluush iyo weliba eedeemo kala duwan. Arrintan ayaa la xiriirtay fadeexadii horseeday in xilka laga qaado ninkii la odhan jiray Park Geun-hye. Shirkadda Samsung ayaa lagu eedeeyey in ay deeq siisay hay-ado aan markaa faa'iido doon ahayn oo markaasi ay maamusho Choi Soon-sil oo ah saaxiib markaa madaxweynihii hore ee Park. Arrintaas oo ay shirkaddu ku tilmaantay in ay tahay mid ay gacan ka helaysay dowladda. Lee iyo weliba sidoo kale shirkadda Samsung Groupka labaduba waxa ay iska fogeeyeen in ay ku kaceen wax gafa. Sidoo kale Lee ayaa si ku meel gaara u ah madaxa shirkadda Samsung, waxaana markaasi uu tilmaamay in dacwad ogayaashu ay su-aalo weydiiyeen bishii koowaad, balse ay go'aansadeen in aysan xirin.